Waxaan rabnaa inaan colorayno markii 1500 oo xaba ka yar la farsameeyo, macnaha qorshihii markii laga gaabiyo ayaan rabnaa colorka marino. Laba qaab baa u samayn karnaa. Dhinaca alaabihii la farsameeyeyna waa ka aadi karnaa, sidoo kalena boqoley ahaan haddaan u fiirino waxay noqonaysaa 100% wix ka yar ayaan color marinaynaa. Waxaan sameynaynaa si aan color u marino, intaas ayaan harka saarayaa. Intaa wixii ka dambeeya conditional formatka ayaan aadayaa. Waxaan taabanayaa Alt H, kadibna waxaan taabanayaa LN ayaan leeyahay si aan conditional formatka usoo kiciyo. Waxaan rabnaa qaacido cusub inaan sameyno. Marka waxaan taabanaynaa "Use a formula to determine which cells to format." Isticmaal qaacido si godadka colorka la marinaya u go'aamisid. Meeshaan ayaan qaacidadeena ku sameynaynaa. Wax yar dhinacan ayaan u soconayaa. Waxaan soo qabanayaa tiradii alaabtii la farsameynaya. Waxaan rabaa inaan formuladan hoos sii daayo, geesahan ka xiro. Waxaan taabanayaa F4. Mar labaad ayaan taabanayaa si aan xarafka hortiisa calaamad dollar signka u dhigo. Waxaan leeyahay haddii uu ka yar yahay 1500 oo xabo, 1500 meeshan ayay igu taallaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Si marka conditional formatka u shaqeeya waa inaa colorkii soo doorataa. Format ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo waxaan soo gudbayaa qaybtan fill. Waxaan iska qaadanayaa color yar oo iska khafiif ah oo guduud xigeena. Okay ayaan taabanayaa, okay ayaan taabanayaa. Hore wuxuu colorka marinayaa markii laga gaabiyey amba maalintaas haddii 1500 oo xabo aan la farsameynin ayuu color marinayaa.